Maxaan ku caayaa Naciimo Joker?
Ku soco, jugta culus ku soco.
Hooyadaaba jugta culusa, hooyadaa dhil ahayd. Gabadhaada Seenab Siildheer baa la idhahdaa. Gabadhaada orod mariyo u iibi, caruurteeda mariyo iibi. Hooyadaabaana la wasaa, adigana anaa ku dilaya. Eyow eeyadu dhashay, gabadhaadaa marya ka sharab puu caleyk nacalaa hooyadaa ku yar.
Imika
Wallaahi baana weliga inaan abto caayn.
Foorad fulinaysa.
Weligay ma caay, waar weligay ma caayin inaan abto ahay, weligay ma caayin. Madaxaan kaa goynaya aadaan madax.
Babi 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 jugta culinaas inaad tahay ama been bah, ninkaaga bootaale inuu yahay ma been bah, Maraykanka oo dhan in laga og yahay ma been bah, interviewga aa bixisay ima been bah.
Dilay oo wallaahi Daarud waa ku dili waay, oo Ilka Casi waa ku dili waay. Wallaahi anaa ku dilay, oo bilaahi anaa ku dilay, oo tullaahi anaa ku dilay. Ayo way ku dhahay, nacalaa hooyadaa ku yaal, hooyadaadii inagumeedkaad was manacas bu yimaad. Ilka Case waan caayi mooye, waan dili, laakiin inaan abti u ahay miyaa lay wasaa? Markaan inaan abti u ahay, shalayta shalay kii ku eryaday miyaanan ahayn? Shalay kii guriga kaa saaray miyaanan ahayn?
Naciimo Joker abtigeed wuxuu si toosa ugu dhawaaqay in qoorta uu ka jari doono Daahir Cabdulle Calasow meel allaale iyo meesha uu ku arko. Isagoo ciyaar live kula jiray TikTok Daahir Calasow ayaa Daahir u adkaaday. Kadibna Daahir sharuud waxa uu ka dhigay inuu caayo Nimco Joker oo uu ugu magac daro Nimco Joogta Culus. Haddaba maxaa ka dhacay meeshii Daahir uu ka sugayey in la aflagaadeeyo Nimco Joker? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, commentiga fikirkaaga noogu reeb, inaad sii share garayso gruubyada WhatsAppka iyo Facebookana waan rajeynayaa. Dagaalka u dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow iyo Nimco Joker ayaa cirka isku sii shareeray, isagoo isku bedelay dagaal loogu magacdaray dagaalka baraha bulshada ee beelaha Hawiye iyo Daarood. Islamarkaana dad fara badan ayaa ku dhaliilay Daahir Cabdulle Calasow inuu muujinayo dhaqanada aan ragga looga baran, oo ah in dumarka uu mar walba wax ka sheego, dumarkana uu daba taagan yahay. Daahir Calasow ayaa ku adkaystay in isaga weligii uusan aflagaadinin gabadhan, laakiin waxii TV-ga caalamiga ah ay ka sheegtay markaasi isagu uu soo qaatay oo keliya. Daahir Cabdulle Calasow ayaa sidoo kale waxaa marar badan looga bartay muuqaalo uu soo duubay in gabadhan uu si toosa jugto culus ugu tilmaamayay, islamarkaana uu sheegay in lacago fara badan ay arrimahaas ka samaysay. Arrintan dhowaan waxaa ka carooday soyga seyga Naciimo Joker, Ilka Casaqays, oo sheegay in uu gacan bir ah ku qaban doono Daahir Calasow, islamarkaana qabiilka uu sheeganaya uusan ahayn. Suldaan Amiir oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayay ciyaar live ay isugu yimaadeen Daahir Cabdulle Calasow. Suldaan Amiir inta badan waxaa lagu tirinayay inuu ka mid yahay dadka danta iyo xaajada aan ka lahayn dagaalka u dhexeeya Daahir iyo Naciima ee bannaanka ka istaagay. Dad badan oo waxaa jira Naciimo Joker ku ehel iyo qaraabo ah oo iyagu sheegay dagaalka u dhexeeya Naciima iyo Daahir inaysan shaqo ku lahayn, oo Daahir saaxiibkood uu yahay, si wanaagsanna ay ula macaamilayaan. Waxaana ka mid ah dadkaas Yaxbul oo sheegay cidna inuusan u hiilin doonin Yacquub Siyaad iyo dad kale. Haddaba Naciimo Joker marar badan ayay iyaduna muuqaalo iska soo duubtay oo waxay ka sheegtay Daahir Calasow, oo dad badan oo Daahir taageersan ay wax ka sheegtay. Laakiin Suldaan Amiir ayaa isagu waxaa looga adkaaday ciyaartii Daahir Calasow uu sida tooska ah kula jiray. Kadibna Daahir Calasow ayaa wuxuu ku xiray sharuud ah inuu aflagaadeeyo Naciimo Joker oo uu u yaqaano Nimco Joogta Culus. Haddaba maxaa ka dhacay meeshaas? Bal waa kan muuqaalkan ila daawo.
Maxaan ku caayaa Naciimo Joker?
Ku soco, jugta culus ku soco.
Hooyadaaba jugta culusa, hooyadaa dhil ahayd. Gabadhaada Seenab Siildheer baa la idhahdaa. Gabadhaada orod mariyo u iibi, caruurteeda mariyo iibi. Hooyadaabaana la wasaa, adigana anaa ku dilaya. Eyow eeyadu dhashay, gabadhaadaa marya ka sharab puu caleyk nacalaa hooyadaa ku yar. Wallaahi baana weliga inaan abto caayn.
Foorad fulinaysa.
Weligay ma caay, Waar weligay ma cayin inaan tu ahay, weligay ma cayin.
Koorada ma fulinaysaa?
Madaxaan kaa goynaya aadaan madax maya.
Haa iyo maya? Ma fulin soo maa?
Mabaad iga badin be, anaaba kaa badin, anaaba kaa 700 ku dilay oo wallaahi Daarood waa ku dili waay, oo Ilka Casi waa ku dili waay.
Ka bax.
Wallaahi anaa ku dilay, oo bilaahi anaa ku dilay, oo tullaahi anaa ku dilay. Ayo way ku dhahay nacalaa hooyadaa ku yaal, hooyadaadii inagumeedkaad was manacas bu yimaad. Ilka Case waan caayi mooye, waan dili, laakiin inaan aabti u ahay miyaa lay wasaa? Markaan inaan abti u ahay shalayta, shalay kii ku eryaday miyaanan ahayn? Shalay kii guriga kaa saaray miyaanan ahayn?
Babi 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 babi. Tuta culinaas inaad tahay ama been bah. Ninkaaga bootaale inuu yahay ma been bah. Maraykanka oo dhan in laga og yahay ma been bah. Interviewga aa bixisay ima been bah. Babi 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 babi. Waryaa, waan salaamayaa saaxiibayaal. Guuleysta Najuur iyo Caraweelo iyo dadkii difaacay oo dhan. Ninkaani akoonkay kala u soo gelaya, hal mar baa saa Farax, hal mar baa saa loo garaacayaa, dham bam bam, habeen baa.
Waxay noqotay arrin la yaab leh, islamarkaana gabar aad adigu abti u tahay caay, qof qaadanaya inuu jiro ilama aha. Wax kasta oo aad noqoto, si kastoo lagu arko, si kastoo daciif aad u tahay, si kastoo bini'aadamka heer aad uga taagan tahay, gabadhaada caay oo walaalkaa caay oo xaaskaaga caay, dabcan qof qaadanaya inuu jiro ilama aha. Daahir Calasow markii arrintan ay dhacday live-kii ayuu isaga degay, live-kii waa uu ka degay. Sideedaba markaad fiiriso TikTok, marka live la ciyaarayo, qofkan haddii uu kaa adkaado, wax allaale wixii samey uu ku dhaho inaad samayso ayaad ku khasban tahay. Qaar ayaa la yidhaahdaa biyo isku shuba, qaar ayaa la yidhaahdaa dambas marsada, qaar baa la yidhaahdaa boolbar marsada, qaar baa la yidhaahdaa rooseeto marsada. Waan aragnay. Qaar baa kaba soo qaata oo garbaha saarta, qaar baa digsi madaxa saarta. Waxaas oo dhan waan soo aragnay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo hebel cay ama heblaayo cay, dhowr jeer oo hore dad la dhahay way jiraan oo qaarkood iska diida, dee dhahay anaga kuma jirna barnaamijkaas. Marka Suldaan Amiirna aad buu uga xanaaqay arrintan oo wuxuu yidhi intii aniga aan gabadheyda cayn lahaa, Ilkaas cay dheh, Ilkaas nin rag waaye, waan isdagaali karnaa, wax walbaan dhex mari karo, laakiin gabadheyda awood aan ku caayo ma lih. Haddaba sidoo kale Ilkacase Qays, maadaama gabadha uu qabo oo saygeeda uu yahay, maalin dhexdaas ayuu ka hadlay arrintan. Laakiin Daahir dad badanaa ku dhaleeceeyey, war gabadhan haddii aad isqabateen xitaa ma ahayn inaad dadka tiraahdo aad ku xijayso caaya. Dabcan Daahir Calasow gabdhaa la dhashay, gabdhana wuu dhalay, dabcan gabar Soomaaliyeedna wuu qabaa. Dee waa arrin aad u xanuun badan oo aan loo qaateen ahayn marka si loo fiiriyo. Laakiin baraha bulshada markaad ku jirto wax walba ayaad arkaysaa. Qabyaaladda iyo qabiilkuna waa wax aada u xun. Live-ka maalinkii qabiil lagu bilaabay ayay Soomaali sii bacday, iyadooba markii hore qabiil dhibaato xoogan uu ku hayay. Muuqaalkan waxaan doonayaa in intaan aan ku soo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka ku sii share garay. Sidoo kalena mar walba waxaan kaaga mahad celinaynaa had iyo goor sida muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Mahadsanidin.